Kuwa meel walba ka qaylinaya ee huga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah, islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaabo halkana dhowr jeer hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga ayay leeyihiin. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwaanih. Walaalayaal, nicmooyinkaa ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ee aynaan mid mid u dul istaagi karayn, sida aynu tilmaamnay waa inaynu ilaashanno. Waxaynu ka ilaalinaynaa wax kasta oo ku ah qoomid ama dhaawac iyo dhaliil ku ah. Waxaynu ka ilaashanaynaa nicamka. Nicamku had iyo jeer ale xasad bay leeyihiin, oo dad baa jira min aljinnati wannaas labadaba ah oo xaasidiin ah, oo qofka wixii nicmo ilaahay uu siiyo xasad buu leeyahay nicmadaasu. Dadka xasuudka inaynu iska ilaalino, ka ilaashano nicmadeenna, ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno oo ilaahay ku caabudno si ilaahay inoogu ilaaliyo. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga ayay leeyihiin. Waxaa ka mida dadka aan maaragtay ku faraxsanayn wanaagga, kuwayna takfiirinaya, ina gaalaysiinaya, ee afkoodaba wax khayr li aanu ka soo baxayn, ee weliba wax laga murugoodo ah inay xidhan yihiin hu culimo, hu culimo inay xidhan yihiin. Ila ruuxa caamada cudurdaar baabuu yeelan karaayo, war aqoon daraa ridridaysaa la odhan karaa. Nin diin alla ku nisbo sheeganaya oo ummad dhan oo sheekh iyo shariif weli leh, awliye ilaahay ku jirto, ila ummadda intaa leeg awliya kuma jirta cidima odhan karto. Awliyada ilaahay waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa ilaahay rumeeye, alla ka cabsaday, takfiirinaya. Asbaabtay ku takfiirinayaana caqli saliima iyo cilmi saxiixa midnaba aanay ku dhisnayn, xiqdi iyo nacayb qofkii markaa aad u dhadhamiyaana uu dareemaya inay ku jirto. Kuwaasaa u baahan in laga ilaashado. Waxaa u baahan nicmada in laga ilaaliyo kuwa fisqiga iyo xumaha xaggiisa ula kacaya ee cadhada ilaahay markaa kasbaya ama keenaya. Ilahayna hadduu cadhoodo waa arsadaa subxaana wa tacaala. Marka nicmadan ilaashasho badan bay u baahan tahay: amniga iyo ammaanka, dowladnimada, kala dambaynta, khayrka, islaamnimada ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, nagu ciseeyey, in gaar laga hayo aada loogu feejignaaday u baahan tahay. Inaan ubadkeenna diinta barno si ay nicmadan u ilaaliyaan bay ka mid tahay, ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay keenna qallooca inaynu u nasteexayno oo aynu soo dabaalno si cadho ilaahay isna uga nabadgalo, inaguna aynu uga nabadgalno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wanaagga isfaridiisa iyo xumaha iska reebidiisa kor u qaadno si nicamkaa ilahay inoogu ilaaliyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, had iyo jeeraale dadka hadalkooda aanu meeqaam dayin ee aanu meel dayin, marka ay hadlaan hadalladooda waxaa laga yaabaa inay u dheganuglaadaan qaar aan caqli iyo cilmi ay ku miisaamaan midnaba aan lahayn. Nabaddaa yaraynu haysanno waa lagu soo duulay, meelo badan baa lagaga soo duulay. Aan foojignaano, aan la shaqayno dadka ku foogan amniga ilaalintiisa, boliiska iyo hay-adaha ammaanka aan la shaqayno. La shaqayna macnaheedu ma aha haddii la dhaha boliiska lala shaqeeya in basaas la noqonayo, xaaraan la sheegayo ma aha. Wixii xun baa loo tilmaamaya, farta loogu fiiqaya, waxaas waa xun yihiin qabaa la leeyahay. Kii nabadda dhaawacaya ee qoomaya ee nabadda markaa faruuraya la odhanaya ka qaba kan, ila iyagaa suldadii iyo awooddii gacanta ku hayee. Isbarbartaagga wanaagga iyo khayrka la isku barbartaaga dowladdu waa shay waajib oo diiniya weeye, shay waajiba oo diiniya weeye. Mashaakilkayna haysata waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa midaan cilmiba lahayn oo midaan isaga waxba dhaamin wax u sheegayo, wax u soo yeedhinayo, hubsiimadii iyo ukaadintiina aan lahayn. Kuwaasoo midhan baa u baahan in nicmada nabadda iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo khayrka iyo wanaagga ilaahayna siiyey inaanu ka ilaashanno. Intay naga maqanee wanaaga, wanaag badanay naga maqanna, ilahay inaynu weydiisano ilahay inuu inoo dhammaystiro subxaana wa tacaala. Nicmadu waa sidaas. Taasaa wadaad iyo warlaba alla faray, taasaa madax iyo shacabba aynu farannahay oo inagu waajiba.
Sidaa daraaddeed ruuxa aan aqoonta diiniga aan lahayn markuu arko shay, yacni markaa uu garan waayo wuxuu ku xukumo, waa inuu culimmada weydiiyo. Sidaasaa badbaadadiisu ku jirtaa, ta dalkiisu ku jirtaa, ta dadkiisu ku jirtaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka nicmadaas ilaashishay u baahanta, walaalayaal. Kuwa meel walba ka qaylinaya ee howga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah, islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaab weya. Halkana dhowr jeero hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya, waana la baraarujin doonaa inta la nool yahayba. Maxaa yeelay diintu gaadh in laga hayo la difaacay u baahan tahay. Xaqa ruuxa garanaya inuu sheego oo aanu qarinin ayaa waajib ku ah, waana ballanta Ilahay culimmada ka qaaday: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba laa tubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah." Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday kuwii kitaabka siiyey iyo cilmiga inay dadka xaqa u caddeeyaan oo aanay qarinin baa Ilahay subxana wa tacala ballan kaga qaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dalka inoo wanaajiyo, dowladda inoo wanaajiyo, dadnimada inoo wanaajiyo, diinta inoo wanaajiyo. Dalka Ilaahay ha inoo dhowro, dowladnimada Allah ha inoo dhowro, dadnimada Allah ha inoo dhowro. Wixii nacab iyo cadow nagu ah Alla sharkooda haynaga kaafiyo. Ilahay haynagaga filnaado subxaana wa tacaala, sharkooda Allah haynagaga filnaado. Cidna dulmiyi mayne, ciddayna dulmiyasa Ilahay dulmigooda haynaga dabaalo subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Muuqaalkan ilaa ay halkan haddaa ila soo gaartoo daawatay, ani horta culimo miihi, wax badanna dhihi maayo, laakiin keliya waxaan doonayaa adiga i daawanayo, haddaa shaksi culimo tahay iyo shaksi diinta wax ka yaqaan haddaa tahay, bal muuqaalkan maxaa kaaga baxay adiga? Se culimmada yani annaga qaabkaa u naqaanay ma laga bedelay? Se midda kale waxaa weeye aan doonayo inaad bal adinka fikraddiina iyo weliba diinta waxa ay ka qabto inaad hoos nagula wadaagtaan ay tahay. Waxay tahay, sheekhan wuxuu kusoo celcelinayaa cadow, cadow, cadow. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, weliba isagoo qaab diineysan uga hadlay, qaala Allahu, qaala Rasul sal ly slam, waxaan ahayna aana ku darin, keliya ka hadlay Soomaaliya maanta inay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha ee macnaha haddeertaan la doonayo in yani kuwo yani meel gaar ah maamul walbaba in dowlad gaara yani waxa ula go'o in la mideeyo in loo baahan yahay. Haddaba marka sheekhan culimmada ah wuxuu kusoo celcelinayaa cadow baan leenahay, cadowga Allaha naga qabto. Wuxuu kusoo celcelinayaa in culimmada yani caamo inuu ku tilmaamayo, uu leeyahay wax ma garato, kuwaan wax garanaynin baa wax usoo meerinayaan. Somaliland waxaa culamo u ah sheekhan iyo kuwo kaloo kasii yani waxaa weye xag jiro. Waxaad isweydiinaysaa, cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala sheekhan u dhiibay ayaa wuxuu u adeegsanayaa inuu leeyahay inay Yahuudina aqoonsataa waa nimca Ilaahay subxana wa tacaala na siiye, ciddii ka xunna waxaan leenahay halkana u fadhinaa, waan u jawaabaynaa, ciddii dalka gudihiisa joogtana waa la xirayaa, booliiska loo tilmaamuu leeyahay. Macnaha booliiska iyo xukuumadda markaad joogto farta ha loogu fiiqo, ha la qabta ha lagu dhaho. Waana sababta keentay in culimmadii la xirxiray ee aada ogeydeen in ilaa ay haddeertaan la iska haysto tan iyo maalintii aqoonsigii u dhacay kadib in culummada la iska haysto, weliba ilaa haddeertaan cid ka hadasha xitaa aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Culimmadii ayaa sidaas kugu fafakanayso, culimmadii ayaa la kala celinaya, culimmadii ayaa leeyahay jacjac, war kala jooga, war maxaa jira, yani waxaa weye la kala reebaya. Xaggee joogaan dadka kaleo yani waxaa weye caamada ahayn? Xaggee joogaanay kula tahay? Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaaro. Muuqaalka kale kusoo meeraya, muuqaalka meel gaarsiiya.